Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dumarka, dhallinyarada, odayaasha halkan u soo baxay si ay taageero mugla ugu muujiyaan xisbiga uu musharaxii Waddani ee musharaxiisu yahay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, oo aannu u diyaargaroobnay maalintii 27-ka Oktoobar inaannu ololaha u soo baxnay, sidaana aan ku siin doonno musharaxa xisbiga Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, xisbiga Waddanina sida aanu codka labada cod u siin doonno. Sidaas ayaan ballan qaadaynaa. Soo sidaa ballan qaadi maysaan? Soo sidaa ballan qaadi maysaan? Beeshu way mahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa wixii kaalmihii uu ka seexday xisbiga Kulmiye 14-kaa sannadood, insha Allahu biidnillaahi kariin, xisbigaasi hadduu soo baxo ballanqaadadaannu ka hayno inuu caafimaadkii, muxuu ahaa, biyihii, beerihii, wax badan uu noo ballan qaaday, iskuulladii, waxaasoo dhan iyo madarasadaha inuu noo ballan qaaday musharaxu haddii uu soo baxo, insha Allah. Sidaasaan rajaynaynaa. Codka idinkuna sidaa nagu siiya labadaba. Waa mahadsan. Waan idin salaamaya. Marka ku xigta, aniga laftaydu aad baan u mahadnaqayaa sida aad noogu soo dhoweyseen Barwaaqo oo halkii keliya atee sanduuqii noo yaallay ahayd. Waxaannu idiin soo doonnay waxa weeye inaad codka siisaan musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi oo xisbiga Waddani ah iyo xisbigiisa oo uu hoggaaminayo guddoomiyaha Xirsi Xaaji Cali. Waxaan doonayaa inaad noo ballan qaadaan oo aad siisaan, waanan hubaa inaad hore u siiseen xisbiga Waddani. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Insha Allaahu guulaha sidii uu Xuseen sheegay waa la gaadhi doonaa. Codka inaad ku riddaan oo ku hubsataan waa laba meeloode, ka musharaxa iyo ka xisbiga oo Waddani. Taasi waa midaan idin weydiisanayno. Ta kalena waxa weeyaan, insha Allaahu hadduu soo baxo, ballanqaadyo badan oo uu sameeyey way jiraan oo uu nagala hadlay oo aan anaguna aanu u sheegnay, sida beeraha, sida caafimaadka, sida biyaha, in carruurta, ma garanaysaa, wax la baro oo aynu qayb ka noqonno waxyaabaha dee loo samaynaya aasaasiga. Sidaasaannu annagu ku ballannay. Haddaba taannu idiin siinaa waadse diyaar ma tihiin? Diyaar ma tihiin aa codkiinna siisaan? Innagu xisbigaa Kulmiyaynu hore u ahayn. Wax alla wuxuu inoo qabtay miyaa garanaysaan maanta? Miyaynu xanaano ka haynaa? Miyaynu cusbitaal ka haynaa? Deegaanadoo dhan waa loo wada sameeyeynu wax ka haynaa? Waa maya weeye. Insha Allahu hadduu xisbigaasi soo baxo, waxaan ku rajaynaya waxyaabaha aanu ballan qaaday inaannu dabagallo oo aanu ka soo hello. Sidii la sheegay, halkanaan joognaa waa kaamkii Barwaaqo, waa halkii sanduuqa ugaadhku yaallay. Insha Allaahu sidaannu hore u ballan qaadnay, isbeddelka ayaannu ka mid noqonaynaa. Dadkayagiina waa diyaar. Waxaa ballanahuun inaynu codka siinno musharaxa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbiga Waddani oo uu guddoomiye ka yahay Xirsi Xaaji Cali. Waxaan doonaynaa insha Allahu inaad codkiisa siisaan, ballankaana inaad qaadeen idinkaa ka markhaati furaya. Ballankaa aad qaadeen inaad oofisaan baannu doonaynaa. Sidaa ma taho? Ballankaa ma qaadeen? Sidaa ma qaadeen oo ballankaa ma qaadeen? Annaguna waxaannu ballan qaadaynaa insha Allaahu inaannu dabagallo baahi aa sheegateen, siday hore u sheegeen oo caafimaadkii ka yimiyo iskuulladii ka mid yihiin. Hadduu Ilaahay guuliyo, wax badan baannu ka tari doonnaa insha Allahu. Sidaasaannu ku rajo weynahay. Waan idin salaamayaa rag iyo dumarba. Assalaamu calaykum.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.